Tegi karaa, nambarkiyaa la qaadi karaa. Horta weligiisba lacag kaash mu isiinin, lacagtuu iisoo tuuri jiray. Hurmuud waxay sheegtana diyaara ula leeyahay, waa la siinaa hadduu lacagtiisa rabo, laakiin shan kun oo doolar.
Marka meeqa meeqa camal is leedahay 5,000 hadday dhameen ninkaas maal ahaan wuu ku geliyey intii xiriirka aad leedahay?
Markay u badato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Saacado ka hor waxaan idinla wadaagnay warbixin ku saabsan gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo xaalad khatar ah uga badbaaday nin, sida markaa macluumaadka intiisa badan ay aan ku helaynay ay sheegayeen in gabadha ay uu ka xanaaqay inay balan uga baxday. Haddaba gabadhii oo isbitaal joogta oo weliba ay ka muuqato xaaladihii hadda maaragtay ninkaas uu ku dhigay, sida qoortii, sida ujeedin gacmaha oo dhaawac ah, ayaa noo suura gashay inaan helno. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdi Haajir. Walaashan Ayaan, marka hore dhibka kusoo gaaray ee ninkaas uu ku geysto hadda xiran aad iyo aad aan uga xunnahay runtii, bal laakiin waxaa jira warar laisla dhex maraayo oo sheegaya in ninkaas uu kuu qoonsaday sabab la xiriirta inaad adiga lacag $5,000 ku dhowaad ah oo lagu ballamay inaad nolol ku yeelan doontaan aad ka cuntay, xiriir jaceyl oo qoto dheer uu idinka dhexeeyey. Warar kalena waxay sheegayaanba in aad asaga adiga oo la socda ama xiriir la leh uu asaga ka war helay in qof kale aad la sheekaysid. Marka wixii saxda ah iyo dhibaatadan waxa keenay inuu kuu geysto ninkan, sharaxaad naga sii.
Abo, horta aniga wiilkan waxaan $5,000 aan ka cunay ma jirto. Midda koowaad. Midda xigta, wiilkan asaga waa wada sheekaysanay, si walaalnimo wada sheekaysanayna muddo 6 bilood. Ani xiriirkiisa waa soo afjare, wax xiriir ani asaga managa dhexeynin. Sidaasay tahay, shalay markay ahayd, adiga shalay maqribihii camal wuxuu dhahay sheegabaay seeta xaaladda ka waran, soo wace. Marka waxaan dhahay walaalow macaan waa fiicana, wax balaayo ah ma qabi. Marka wuxuu dhahay sheeg inaa is aragna aan doonayaa. Ana markaas arbacadii aan ka imaado Muqdisho, khamiis iyo jimce bisaan Kismaayo dhan joogo. Waxaan aragti ma rabiye walaal, anad waa isbadbaadinay, binaankaas cadiga mar meel xalfadaan aaday oo xarag jar aniga laba gabdhood oo kala abaaye ah. Meesha markaan aaday, adi meesha waan geli waayey, waxaanaa soo socdaa umaleynaaday meesha adinaan galaan dhan waa lii diiday. Wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, wuu isoo wacay. Gabadhaa marka waxay leedahay abaayoy
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ii sheeg aniga dhar fiican aan qabtiine, aniga dharkan aan iska soo bedeliyay, soo bax qof iiba. Asagana markuu i wareerinayay, marka waxaan dhahay waaye nabadan wiilkan soo cawaan. Waxaan dhahay boo intee joogtaana? Wuxuu dhahay waxaan joogaa aargada. Haye, imbatorian joogaa, kaali igu imow. Sidaas miya ahaay? Saddex dhaqso uu ii imaado. Markuu imaado waa israacnay aniga asagii gabadhii, waxaan aadnay talxiiskaan aadnay. Talxiiska markaan aadnay, gabadhi intay dhar soo bedelinaysaa, wuxuu dhahay gabadhi markay naga degtaa, wuxuu igu dhahay maa ila hadashidnaayaa? Waxaan ku dhahay walaalo ani hadal ma rabiye, binaanka cad iga mar walaalo macaano. Wuxuu dhahay kaamira kaama maraay binaanka cad miiga maraysa soomoo? Haa, hay waayaan waa arki doontaa. Iyo wuxuu dhahay haddaa caawa ii noolaato oo nolol gaarigana ugu dagaato waa iga fiican tahay. Sidaas miya? Haa, hay waayahan dhe. Gaarigii inta xoog wuxuu ku goostay 200. Markaas ani dhawaaqa waa yaa islaanihe yaa islaan dhuuntu i qabto i ciijiye qiiq haddaan ku daayo. Wuxuu dhahay sidaa kale soo ani ma dhihin uu dhasho koonsigaaga ma rabi. Haa, marka wax yariisna wuu wataa umaleynaa oo toori toori mis wax miyaa ma wax yariis adag kaasaan qasabay inta xooggiisa darbaaxo wac wac. Marka dambe anigi xoog gaarigiiaan fure, gaarigaan iska tuuray. Gaariga markaan iska tuuray uu iiga soo dabadegay. Wuxuu rabay inuu gaariga xoog inta xooggiisa igu saarto. Isagoo gaarigii saarnaba oo wiilal oo anigan is aqaano, ayagan i aqaanaan oo ayaan ahaan, laakiin ini ayaan dhan i malaynaynin ay wiilasha iga kor tilaabsadeen. Ninkii ay ka daba ordeen. Markii ninkii laga daba orde, ninkii waxaan yaa
Waa gartay. Iska wada, dhib mala, iska wada. Caadi anaa jaraa editina saaraa.
Ninkii waa laga daba orday. Markii laga daba orday ninkii waa waayay, aniga xitaa waan ka daba ordeynay. Markaasaa markii dambe waxaa asagoo gurigiisa intuu aaday isma dhihin waxaanoo fil waxaanoo weynaa geysata adi.
Maxaa ka jira laakiin ayaanay dadku waxay rabaan inay fahmaan maxaa ka jira warka hadda suuqa ku jira ee sheegaya in ninkan lacag badan uu kugu bixiyey guur aad ku balanteen oo aad ugu baxday.
Aboo Ninkan anina door lacag kama qaadanin. Wuxuu dhahay waan ku rabaa, anna waxaan dhahay buu kuma rabi, kuma doonaaye. $5,000na kama qaadanin, $5,000na kama arkin, iyuusan nabin nabna ma rabi, lacagna ani kama arkin. Dadkana waa dad beenaalayaalo iska alifanaya, qof walbana waxaa le cadow ma waayo. $5,000na ani marka $5,000na kama qaadanin.
Ninkaas wuu imaagay inuu nolosha idhaafiyo rabe. Muhiimadiisa weynaad wuxuu ahaa inuu nolosha idhaafiyo. Ani wuxuu dhaha baa is arkayna, intee joogtaa? Si walaalnimo u wacday, si walaalnimo isku soo baxnay, walaalnimadiina falkan uu ii geysaday iyo inuu i dilo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Marka qoorta muxuu kaaga dhuftay? Ma ceeji keliyu saas dhibaatada ugu gaarsiiyey? Ma wax uu wato kugu qalay?
Baash maarata ree xamarka eh, baash ree xamarka miyaa fakti isku siinaya miyaa ma ogi. Dadka markaan oo gacan waay ma aaminayaano gacan dhanbe ilaa inta qalan. Waxaas waxaa korkeyga joogto.
Gacmahan meeshan nabaraa ka muuqda, maxay tahay?
Hmm?
Nabaradan maxaa waaye? Muxuu kugu sameeyey?
Nabaradanaa ka daran jirkeyga dee.
Ha, nabarada maxaa waaye? Masee kuu soo gaaray ayagana? Muxuu sameeyey?
Nabaradan qaniijo waad qaniijo iyo xarbin inta saanu yahay dhuunta. Naa wuxuu dhahay haddaad magaalada sii socotuu dhahe, ani wuxuu dhahe ninba miyuu dhahe, adna waa lagu dili, anigana waa la dili, labadeena hal maalina qabri wada gelaynaa.
Marka meeqaa wada socoteen adiga exactly, tiro rasmi ah, meeqa bilood ayaa xiriir laheedeen ninkan ama sanad ma dhameed?
Aniga asaga waxaan wada soconay waxay ahayd umaleynaa adi hal sano camal.
Marka halkaas sano iskuma soo hadal qaadin inaa nolol dhistaan, inaa maaragtay micnihii qoys noqotaan oo aad shukaansiga soo gabagabaysaan, ma jirin miya?
Aniga asaga wuu rabay inaan qoys noqono, laakiin dhaqankiisaan fahmi waayey. Anaa marka hore waan rabay, laakiin gadaal dambe anaa diiday, runtan oo u sheegay. Abuu waxaan dhahay guur kaama rabi, gaabsi kaama rabi, banaanka socdaa kala marno.
Waa gartay. Marka xilliga aad u sheegaysay ma xilli ballamo ay dhaceena oo isweydaarsi meeshii u dambeysay uu ninkan joogay oo uu ku diyaar garoobayay, mise waa wax inta ka horeysa aragtidii la dhisayay iyo isfahamka qoyska?
Ka hor as aniga asagoo balan wada qaadana waxaan dhahay abuu kuma rabi. Asagana wuxuu dhahay naag nin ani ka ahayn inuu ku taabaneynin. Haye waayan awoodaaday tus, mar walba saasuu dhihi jiray. Abuu waxaan dhahay kuma rabi, habeen kuma rabi, maalin kuma rabi. Hadda waxaan dhahay abuu waxbaa ii qabanin, meel ha igeynin, meel wax nus door aan leh ha isiinin, banaanka socdaan kala marno.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Tegi karaa, nambarkeega la qaadi karaa. Horta weligiisba lacag kaash mu isiinin, lacagtuu iisoo tuuri jiray. Hurmud waxay sheegtana diyaara ula leeyahay, waa la siinaa hadduu lacagtiisa rabo, laakiin 5,000 oo doolar.
Marka meeqa camal is leedahay 5,000 hadday dhameen ninkaas maal ahaan wuu ku geliyey intii xiriirka aad lahaydeen?
Markay u badato 2 iyo 5 ama 3
3,000.
mise 2 iyo 5 waxuu isiin jira, laakiin 5,000 ma gaarayso.
Marka waa gartay.
5,000 lacagta way gaari lahayd, laakiin dhankeygaan wax walba kasoo dhameeyey. Adi muddo 6 bilood eh nambarihiis dhan balooga iga saaran yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been ka sheegaynin. Ilaahu sariirtan si nabad maigaaga kiciyo. 6 bilood wiilkaas WhatsApp, Facebook, Snap, meel walba balooga iga saaran yihiin, xitaa Instagram.
Waa gartay. Hadda wuu xiran yahay, adimaa dacweeyey mise ilaamaha amniga ayaga iskood u qabtay?
Sidaas.
Isbitaalka Kalkaal afarta jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel.
Askartaa qabate markuu carare aa meel walbaba la dhigay ii sheeg xogtiisa. Anagoo ninkaas ka quusanay aan waayne oo wiilasheena daba ordeen, aa lasoo waayay, wiilasheena iska soo galbadeen, aa waxaa lagu qabtay isgooska Qacle.
Waa gartay.
Askar booliskaa qabatay.
Hadda marka xaaladaada ka waran, nabaradii kusoo gaaray dhakhaatiirtu maxay ku sheegeen in ay yihiin, ma culus yihiin mise?
Aboowo, nabarkeyga wuu culus yahay. Saan ma dhihi karo horta, qoorta saanaa igu daran iyo saan iyo lugtan waay, lugtan oo ii daranta, lugta oo bidixda eh. Markaan degayo, markaan socdo sinta camal aan ka degayaa.
Marka maxaa codsanaya hadda adi? Ninkaas in sharciga dhankiisa ku kala baxdaan mise waa iska cafinaya mise muxuu yahay taladaada adi hadda ama codsigaaga jeedinaysa guud ahaan? Maxaa codsigaaga yahay, baaqaaga muxuu yahay hadda adiga? Ma ninkaa in cadaaladda sidaas lagu sii marsiiyo ma iska cafinaysaa maadaama xiriir aad laheedeen, asagana uu dabcan sheegay in uu maaragtay kugu tashanayay, laakiin markii dambe arrinta ay isbedeshay?
Ani horta wixii igu gooyso maxkamadaasaan war ka sugaaya. Hadday maxkamadaas wiilkaas dhahdana cafi wakaasa, hadday dhahdana ii sheeg wixii ayagoo maanta indhahooda wax walba way ku arkaan. Laakiin aniga asaga xiriir iska dhaafay, xitaa inta noloshay ka dhiman waagi hore xitaa waan la hadli jiray, hey iyo halo waan dhihi jiray, way kasoo dhamaatay waxaas.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaashay, adna caafimaad degdegan kuu rajeynaa.
Aamiin abuu.